Wallaahina caawa la iska yeelayn cidda agooneed waa inaan soo kaagacinno. Aadan Yabaal markii laiskugu tegey, boorso weyn oo diyaarad lagu sidaa la keeno doolara oo shalay Imaaraadka ka timid. Xasan horta sagaal weji inuu leeyahay caawa idinkaga dhacaa oo ballan gelin oo Turkidiina ku ballan furo, dhabarka ka toogtay sidii uu Masar iyo Eritrea ku sameeye oo kale. Waa ninka Moqokori uga safro Xamar u tegay inuu wasiiru dowle la kulmo. Bal feeri, Soomaaliya wasiiru dowle mala miya? Xasan waa goob ceebeed. Marka lacagtii Imaaraadku shalay wasiiru dowle usoo dhiibeen, waa maqalnay yidhaahdeen in aad Turkiga kala hadashay inuu labada Shabeelle Shabaabka ka sakeeyo, Xamar iidda ku dukan rabo. Marka Turki warkiisa iska dhaafay dheheen, annaga kuu roon, dhaqaaliyaan fasaxaynaa, Turki ma rabno, Maraykan baa na soo diray, waddanka ha lagu wada noolaado, khawaarijtu waa Soomaali, dowladdu waa Soomaali, nin walba meeshiisa ha canshuurto. Xawaadle Aadan baa marka caawa boorsaa loo keenay. Laakiin waxaa iigu daran gabadhii duqa Beledweyne ahayd, cidda agooneed 30 ay usoo qaaday, 30,000. Bal ka war gaadiidka shidaalkooda, tiknikada agoon Cabdalla caawa Aadan Yabaal ka taala, shidaalkooda xataa ma dhamo. Wixii kale nimanka jaadoleyda iyo qaaqlayaasha iyo dictoorka iyo wixii afka ku shubtay. Yabar madaxweynaha gobonimo qaatayoo waa diideen. Annagu ceel baraf iyo dhulkaana joogaynaa dheen, Aadan Yabaal iyo meel boors lagu qaybina ma rabno, hadafkan waa dagaal khawaarij. Nimankii yabar madaxweynaha marka Ceeldheere Buraalay qaateen, Aadan Yabaal caligii iyo agoonkii wixii isku shubay, boorsadiina waa la kala badsaday. Wax badan horta kuma jirin, tirada guud aan idinkaga dhaco, 300-aa ku jirtay. 300-dii ee macawisley labalabadoodii boqol iyo wixii loogu talagalay horjoogayaashii qaatay. Walxana toban tobana loo tuuraan maqlaayay, sida Cabdi Yuusufka iyo Ibraahimka iyo wixii agoonkaa xoogaa jallaafaha la yidhi 30-aa Nadar loo soo dhiibay. Nadarey, 30 inaa noo soo qaado cid kaa yeeli male, waxa ama 4.5 ha lagu qaybsado, qof wiil ka dhiman malahane, ama ka soo tag meesha. Horta agoon taas waa inay fahmaan. Xasana idinkaga dhacayaa marka taas waxa waaye munaafiqnimada Xawaadle dhexdiisa ka jirto oo dabageeda Cali Guudlaawe waa 4,100,000 kasi aan maqli jirnay. In hadda Nadaroo agoonoo jilibka labaad ugu xoogga badan Xawaadlaha marka Cali madaxweyne laga soo taga 30 ay u soo qaado danteeday ka fiirisaa u malaynaa. War 30 lacag maahane, waxa waaye cambuulada xaafadaha lagu kariyaa dhaantee, waxaa soor quureed waaye. Taas marka taas ugu gudbo, waxaan rabaa waxaad ogeedeen in Xasan xaaladdu ku xumaatay oo Shabaabkii intana ceelasha biyaha soo dhaafay, intana Jowhari Balcad uu soo dhaafay, waddanku baraka male uu joogay. Waa tii Turki la wacay oon ka wada hadlaynay oon bogaadinaynay. Turki waa kii ka soo jawaabay oo yidhi dhulkan la simaa cerka iyo dhulka iyo saraakiishaydii ciidamadiidii wixii dhana meesha gelina Shabaab waxa la yidhaha Jerman, Syria iyo Yeman iyo Suudaan iyo Falastiin anaa ka mas'uul iyo Soomaaliya, waa kii yidhi oo baarlamaankiisa tegey. Dowladaha waaweyne moogtaa markay howlgal military ay fulinayaan ay ciidamo diraan oo wixii dowlada ka dhexeeya wax ka weyn la diraayo, baarlamaanada la marsiyaa. Urduqaan bogeygan soo dhigaba baarlamaankiisuu tegey, madaxweyne Soomaaliya soo wuxuu yidhi ciidamaan diraynaa, diyaaradana waa diraynaa, gaadiidna waa diraynaa, Muqdisho oo saldhigga ugu weyn oo Turki ka baxsan aan ku leynahay baa la qabsanaya, waddan quwad lahoo hub casriya soo saaro adduunku oo wax ka iibsadaan nahay, inaan ceebowno nimanka ay waddanan taageerno ciidamo u tababarna ay qabsadaan ceebay nagu tahay. Baarlamaanka Turki waa ansixiyey in ciidamada Turkidu ka howlgeli karaan Soomaaliya, Shabaabna magaalada laga sakiyo caasimadda. Caasimadda weligeed la difaaca. Bashaar Al Asad tusaale hadda idinku soo qaato, waa ogaadeen intaasoo sano ah caasimadda lagu ilaalinaya, caasimadda ninka haystaa waddan ka taliya, waxa kale tuulooyinku macno ma laha. Turki iyo baarlamaankiisa madaxweynihiisu marka waxay ansixiyeen baaqa Soomaaliya madaxweynahooda in laga jawaabo oo magaalada Muqdisho laga difaaca Shabaabka. Imaaraadkana waa la ogaa inuu dhibaatadan ka dambeeyo, mogtiin. Imaaraad markay maqleen wasiiru dowlay soo direen, yasmada wasiir buuxa xataa maaha, wasiir caadi xataa maaha, wasiiru dowla la soo diray. Xasan asoo Moqokori joogo, howl u jooga shaqo oo cararay, wasiiru dowlihii oo aaliboorka kula kulmay, boorsaa loo dhiibay. Turkiya waxaan iskaga fogaa baa la yidhi, annaga Cabdibilyaal ku siinin. War Cabdibil bal adduunka inta wax ka gooya Jabaanuu ka soo gadaa naftirkiisu, asugu ma sameeya Imaaraad. Xasan marke lacagii hadda reeraa u qaybiyo haya Turkidii dhammeedne. Turki marka wuu xanaaqa. Waxaa la yidhi aabiya wuxuu yidhi, yaa la yidhi Muqdisho maalintuu aabii tagaaya wax idinka qarsana idiin sheegaa oo soo laabtay oo Addis Ababa tegey, nimankaana Xawaadlo u yeeray. Xawaadlo wafdigay tirsadeen, waa moogtihiin, oo Addis Ababa tegey. Wuxuu kala hadlay inay Soomaaliya soo heshiiyeen, laakiin ay diyaar u yihiin Etoobiya ahaan inay Hiiraan difaacaan maadaama ay takanaysan tahay. Waa qisa dhacday markuu Muqdisho tegey kadib uu shirkaas Addis Ababa ka dhacay. Aabi markuu Xawaadlo u sheegay inaan Xasan la aamini karin oo Xasan yahay nin wejiye badan ayna ku kalsoonayn Etoobiya ahaan, wuxuu tusaale usoo qaaday Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkooda markuu jiray in uu Xasan sameeye xulufo, waa tii ciidamo Masaariya la keeni raba oo Hiiraan laga banaanbaxa la dhahay ma rabno, oo Soomaaliya kacsaneed, oo Masar ay maraakiib iyo ciidamo iyo keeni rabtay, diyaarado soo dirtay hubsido mugtiin Eritreyana mataqaanay laleeshiye. Xasan one time intuu aabii kula kulmay Turki oo ballantii uga baxay. Itoobiyaanku marka waxay dhaheen Xasan ballan ma galo, mana la aamini karo. Muqdisho haddii laga qabsado xataa Hiiraan lama qabsanayo, annagaa diyaar waaya inaan waxaan rabna idin siino ee shaqaysta. Aqbali guddoona la dhahay, waa la kala saxiixday heshiiskaas, wuu dhacay. Xasan iskul ilaali, iskana ilaali, hadduu wax qabtana ha qabta, hadduuna qabanna inta lu gashtaa la dhahay nimankaan mogtahay. Waxaan tusaalaha idinkugu soo qaaday marka Xasan Turkigii yiri anaa Shabaab wiig ku soo afjaraayo, ood hadda ogtihiin in uu Imaaraad meelahu dhibaatay oo dhan oo u soo jeesto Suudaan qabtay. Hadda Suudaan habeen ka hor loo qabtay caasimadii iyo filadii iyo wixii gacanta ka maqnaa uu Turki u qabtay, oo Biriqdaar iyo balaaya dhum ay barta ka sureen, oo mucaarad iyo hubkii iyo Cabdibilaashii tirada badnaay ee Imaaraadka uu lahay la wada gubay. Mala socotiin? Nagasti kooxda khawaariijta ahayd iyo labada Shabeelle wax Shabaab in laga tirtiro. Wasiiru dowla wixii o dhan soo afjaray. Marka wasiiru dowla waaya madaxweynaha inu karaamad xumo iyo sharaf xumo iyo maqaam la'aan iyo qab la'aan, bal ma wasiir ku-xigeen u dira asna Alcadaala ma u diro? Maxaa sharafta ka qaaday? Soomaaliya la yidhahdaa oo dalcan la buluuga lagu xukumaa oo adduunka xiriir la leh, oon dayn lagu lahayn oo cunaqabataynu saarnayn, oo adduunkoo dhan wadana kale oo waddan burburay oo cid walba ay danaynaysa dhismihiisa iyo xoreyntiisa iyo maalgashigiisa. Imaaraad marka muxuu noo ahay? Nin xasada oo waddan muslina arki karin, oo dhibaatada uu meelaha ka wada ogtihiin, oo Suudaan dowladdii la aqoonsaneed jamhad inta ku kiciyey madaxtooyadii laga qabsaday, oo hadda Turki usoo celihaayo. Turki hubkaasaa sameeya oo baabuur gaashaamo sameeya oo diyaarado sameeya, laakiin Imaaraad shayga ku siinaan waddan kale ka soo gadaan, waxba xataa hal baalood risaasta xataa ma sameeyaan. Etoobiyaba hubka qaar samayso. Marka Xasan Sheekh heshiiskii Turki ee difaaca caasimadda oo baarlamaankii Turki looga ansixiyey in ciidamo Turkiya la geey karo Soomaaliya, lugtu ku dhuftay, lugtu ku dhuftay. Wallahi Afgoye Balcada ciidamo Turkiya la deji rabay oo mataqaanay taangiyo wato oo diyaaradaha hago oo wax tababaro oo wax howlgeliyo oo dagaalamo. Wasiiru dowla loo soo diray ninka wasiiru dowle. War fiir bal ilahan ku dhaari, wasiir xataa Xasan maqaam xumadiisa intuu sar. Waxaan rabaa marka in idiin sheego, caawa boorsaba carada soo gashay, jaaba kuwa qoyeen. Ninkii meesha siyaasi iyo qofu saaxiiba laleeyahay ku ogow, Aadan Yabaal caawo dolar baa socdo. Qofkii xoogaa buuq iyo inuu dadka tuso looga baqaayo, waxa aamusaa la dhahohayaa, wax qadkaa soo dhigana la dhaho, waa la iswucoohayaa. Marka waxaan idin leeyahay dictoorka iyo meelahaas iyo Nadar iyo caawa waxa waaye jeebabkooda waa qoyan yihiin, taleefanadooda raadiya, meeshaas dagaalka ka wada. Anuu qish waa idin siiyey, anuu qish waa idin siiyey, tiim shaxaadow qish waa idin siiyey. Caawo lacag 300,000 oo doolara oo shalay Imaaraadku keenay baa caawa Aadan Yabaal taallo, oo nimankii Xawaadlaha, ninkii Aayatullaahiga u bixiseen, nin Cabdilaa iyo wixii Bishaare Feygi iyo wixii Xawaadlaha hantida arkaysiin waxbay ogyihiin. Kuma malayn inay iska socdaan. Waxbaa la sheegay xagga, waxbaa la sheegay. Waxaan rabaa laakiin anugu agoon midan ku aqaanaa jirto, agoon ma gaadi karto. Agoon waxooda markay qaataan xaggay kasoo jeesana nimanka, laakiin markay wax qaataan wixiina waa qaadateena taga kasin oo meesha lagu burburina waa Cali madaxweynaha. Aduu beri ilaa saad dambe fiirso, agoon iyo hubkooda iyo Nadar iyo Beledweyne ka xagga sii socdo. Beeray walba saasay sameeyeen, wixii la keeno se bulsho keena, markay koombadooda qaateen habeen madow bay tageen. Marka laakiin Caligu Aadaya baa ayagoo fadhiyo Shabaabka u imaana, asuu qoryaha ka aruursan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Maalmaha waxaan arkaya suugag fara badan oo Cabdibile la saara. War adduunka Cabdibile suug saaran maba lagu dagaalami karaba. Ninkii suug gaday baawur khataarahoo mataqaanay biijiya ma gadi wayne? Hadduu gadi waay aan mid samayno. Ninkii mahadsanoo toloo suug noo gaday, haddii uu baawurkii awoodi waay, annagoo aan baawurkii gadno. Dabageedoo kale hadda waxaan arkaa intaasoo sano suug leh oon baawur lagu jiida lahayn, oo waxaa lagu leeyahay beeraya baal intuu god ku dhacay aa cagaf nin laga soo tuugay, baawur lagu jiida male. War aqligaad ka dhabaadhabantihiin. Suug markaad gaddo waxaa lagaa rabaa baawur weyn oo qaado horta inaad saarto, baawurka ilaaliyo lagu jiidana inaad saarto, ama xataa haddii baawurka masiibo ku dhacdo inta qoraga baawurka kala la saaro. Dagaal marka lagu jiro meel kastoo lagaa soo geli kara waa la dhuudhuujistaa. In ka badan 90 suuga iskugu geena Aadan Yabaal oo Cabdibile saar. Cabdibile muxuu yahay? Waxaa aragteen inta aragteen laaga haddii boobsiis loo rido baabuurkaaba bidaa. Arrintaasna inaan ka hadlaan rabay, laakiin haddaanba barnaamijka ku darsanayaa. Dadka ganacsatada ahu hadduu nin suug soo gado oo baabuur awoodi waayo oo Cabdibilaan saara yiraa, Laakiin ogaaw, Cabdibilo waa ka qaalisan yahay baabuurka suuga loogu talagalay. Jubbaland maaragteen Axmed Madoobe wuxuu soo bandhigaya Cabdibilo weli suug saaran maa ku aragteen? Harti Daarood ma aragteen? Cabdibilo suug saaran maa jiro? Yaa ka suug badan? Habar Gidir yaa ka suug badan? Suug wala Cabdibilo saaran liin ma aragteen? Xawaadle waxaa la yidhi shimbir maray dab qaaday buulka hooyadeeda ku gubtay. Suuga gadada buu barta, haddana inuu Cabdibilo saaro keeno. Ruuxaas wax adduunka ka jira maaha. Carabtaa saaro. Carabta marka dagaalku ma galaan, waa ku dabaaldegaan. Waxba dhulkaynaan iyo loogu talagalay bacaadkaas iyo dhiiqadaas Cabdibile suug ma qaadi karo. Aqligaad laadi'iin. Baawur gata, saarta baawurta, isbeer ha loo yeelo. Calaa suug waa inuu laba baawur leeyahay. $250,000 aad suug ka bixisa, markaasaad waxaa awoodi waysa $20,000 oo baawurka lagu jiido ama la saaro. Doctor Dabageed waxaan leeyahay, $20,000 ma waynine, BG kala gado oo baawurka kuu ilaaliyo. Anu qof walba danteedaan u sheegay, xaba ma hadlayn.